Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadam, ayaa ka qayb galay kulanka 60aad ee Golaha Wasiirada Carabta. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen wasiirada wasaaradaha caafimaadka ee Jaamacadda Carabta ayaa waxaa diradda lagu saaray iska waraysiga waxyaabaha kusoo kordhay hanaanada caafimaad ee dalalka Jaamacadda Carabta. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Soomaaliya oo hogaaminaya wafdiga Soomaaliya uga qaybgelaya kulan weynaha caafimaadka adduunka oo shirdacoodkan ka qaybgalay ayaa khudbad uu jeediyey kaga warbixiyey dadaalka ay wasaaraddu ugu jirto xoojinta nidaamka caafimaadka dalka. Dhanka kale, waxa uu wasiirku ku adkeeyey wadamada ku Midoobay ururkani inay iska kaashadaan kordhinta dhaqaatiirta takhasusiga ah ee waddamadan, si gaar ahna loo garab istaago waddamo ay Soomaaliya ka mid tahay sidii ay u heli lahaayeen deeqo waxbarasho oo la siiyo dhaqaatiirta takhasusiga ah.